مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي.
Wuu yar yahay qof inaga mid ah oo mar uu noloshiisa nashiidadan aan maqlin. Badankana daabuurka dugsiyada koolka la taagan yahay ayay ardaydu si wada jir ah ay ugu luqeeyaan. Balse waxaa dhici karta marna inaan isweydiinin ereyadan cajiibka ah abwaanka alifay. Dadka qaarkood waxay ugu yeedhaan imaamka weyn. Malaayiin muslimiin ah oo daafaha adduunka ku kala nool ayaana la dhacsan. Waxa uu la kulmaa madaxda iyo hogaamiyeyaasha kala duwan ee adduunka. Haddana mowqiftiisa siyaasiga ah awgeed waxa ay ku riixday dhowr dowladeed inay magaciisa ku daraan liiska Interboosha. Dhanka kale, fatwadiisa diineed ee taabanaysa dhinacyada kala duwan ee nolosha ayaa muran badan dhalisay, taas oo keentay dadka qaarkood inay u arkaan nin dhexdhexaad ah oo dadka diinta u fududeeya, kuwo kalena ay ku ganaan inuu yahay mara ku-dheg mayal adag, halka ay jiraan kooxo kale oo bidceeya iyo kuwa xayndaabka diintaba ka saara. Marka yuu ahaa ninkan dooda intaa leegdheliyey? Ma dhab ayaa inuu ka tirsanaa kooxda Ikhwaanulmuslimiinka? Muxuu marna uga hadli waayey kalitalisnimada dalalka Khaliijka Carabta iyo dalka uu maganta u yahay ee Qatar? Intaa iyo in ka badanba waxaynu ku ogaan doonaa muuqaalkeennan ee daawasho wacan.
لو كنت أحب أن أنافق أو أحب أن أسير في ركاب السلطان لبقيت في موطني الأصلي، وبقليل من التنازلات كنت وصلت إلى أعلى المناصب التي وصل إليها من هو دوني بكثير.
Yuusuf Alqaradaawi waxa uu dhashay bishii Sebtembar 9-keedii 1926-kii. Waxa uu ku dhashay tuulada Saf Turaab oo ah xarunta Maxal al Kubra ee dalka Masar. Qoyskoodu qoys danyar ah ayuu ahaa. Qur-aanka kariimka ah waxa uu xifdiyey isaga oo 10 jir ka yar. Waxa uuna ku biiray Al Azhar Ashariif ilaa uu ka qalin jibiyey dugsiga sare oo uu galay kaalinta labaad ee boqortooyada Masar, wakhtigaas oo Masar ay ka jirtay boqortooyadii uu aasaasay Maxamed Cali Baasha. Ardaydii ay isku fasalka ahaayeen oo tiradoodu ay gaadhaysay 180 arday ayuu kaalinta koowaad u galay. Waxa uu ogolaanshiyo macalimo ka qaatay kulliyadda afka Carabiga sanadkii 1954-kii. Saddexda kuliyadood ee Al Azhar ardaydii ka qalin jabisayna waxa uu u galay kaalinta koowaad oo tiradoodu ay 500 gaadhaysay. Yuusuf Alqaradaawi waxa uu shahaado ka qaatay Machadka Cilmiga Carabiga Sare ee Luqadda iyo Suugaanta sanadkii 1958-kii. Kadib 1960-kii waxa uu qaatay shahaadada maasterka ee qaybta Qur-aanka iyo culuumta sunnada ee kuliyadda asaasiga ah ee diinta. 1973-kiina waxa uu qaatay shahaadada digtoornimada oo uu ku soo qaatay darajada koowaad isla kuliyaddaas. Mawduuca cilmi baadhistiisuna waxa uu ku saabsanaa sakada iyo saamaynta ay ku leedahay xallinta dhibaatooyinka bulshada. Aabihii waxa uu dhintay isagoo 2 jir ah, kolkaas ayuu adeerkii la wareegay korintiisa. Nolosha Sheekh Yuusuf Alqaradaawi may ahayn mid ku kooban cilmiga iyo waxbarashada oo keliya, sidoo kale waxa uu dhankiisa ka galay badweynta siyaasadda, isaga oo ku biiray ururka Ikhwaanulmuslimiinka, waxauna ka mid noqday madaxdiisii sarsare. Waxaana sheikha lagu tiriyaa inuu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ururka Ikhwaanulmuslimiin, taas oo keentay in dhowr jeer xabsiga loo taxaabo kadib markii lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Ikhwaanulmuslimiin. Waxaa la xidhay markii ugu horreysay 1949-kii, xilligii ay boqortooyadu jirtay. Kadib waxaa saddex jeer la xidhay xilligii uu xukunka hayay madaxweynihii Masar ee Jamaal Cabdulnaasir bishii January 1954-kii. Kadibna waxaa mar kale la xidhay bishii Nofembar ee isla sanadkaas, halkaas oo uu xidhnaa muddo ku dhow 20 bilood. Sanadkii 1961-kii ayuu Sheekh Yuusuf Alqaradaawi u socdaalay dalka Qatar, isaga oo maamulo ka noqday Machadka Sare ee Diinta ilaa iyo 1991-kii. Kadibna waxa uu helay jinsiyadda dalka Qatar. Muddada gudaheedana waxa uu yeegleelay dhowr xarumood oo dacwadda islaamiga ah fidiya, halka ilaa iyo maanta uu ka geeriyooday shiikhu uu ahaa maamulaha xarunta cilmi baadhista sunnada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee jaamacadda Qatar. Waxa uu gudagalay Doctor Yuusuf Alqaradaawi inuu daneeyo arrimaha muslimiinta ku kala nool daafaha adduunka. Sidaa awgeed waxa uu asaasay Majliska Reer Yurub ee Fatwada ee xaruntiisu ay tahay dalka Ireland 1997-kii. Yegleelista majliska danta uu ka lahaana waxay ahayd inuu mideeyo aragtida culimmada reer Yurub ee ku saabsan qadiyadaha fiqhiga ah, iyo si ay ugu fududaato dadka muslimiinta ah ee Yurub ku nool in ay helaan fatwo la jaan qaadi karaysa waaqica ay ku nool yihiin. Sanadkii 2004-ta shiikhu waxa uu go'aansaday inuu yegleelo mu'asasada Midowga Caalamiga ah ee culimmada muslimiinta. Kadib yegleelista mu'asasadda waxaa horjooga loogu doortay Doctor Yuusuf Alqaradaawi oo xilkaa hayay ilaa 2018-kii.
Mu'asasada Midowga Caalamiga ah ee Culimmada Muslimiinta waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay midoobyada ugu waaweyn ee ka jira caalamka Islaamiga ah. Aqoon-yahanada muslimiinta ah ee daladan ku midaysanna waxa ay gaadhayaan 90,000 oo aqoon-yahan oo ka kala socda kooxaha kala duwan ee muslimiinta. Bilowga sanadkii 2011-ka, markii ay qarxeen kacdoonadii Guuga Carbeed, Sheekh Yuusuf Alqaradaawi waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee kacdoonada taageeray, halkaas oo dhammaan khudbadihiisu ay dhallinyarada iyo bulshaduba ay ugu yeedhayeen inay ku kacaan madaxdooda kale taliska ah. Dalkiisii hooyo ee Masarna waxa uu dib ugu soo laabtay markii uu dhacay maamulkii Xusni Mubaarak. Khudbaddii Jimcahana waxa uu ka galay meydaanka Taxriir ee bartamaha Qaahira, kadib 30 sannadood oo loo diiday inuu Masar imaam ka noqdo. Iyadoo ay jirto in badan inuu carabka ku dhuftay baahida loo qabo dhexdhexaadnimada iyo qoyar socodnimada, haddana dowlado badan oo qaar ay muslimiin yihiin hadalladiisa waxa ay ku dhaleeceeyeen inay dhallinyarada ku boorinayso inay hubka halabsadaan oo ay dagaalamaan. Sidaa awgeed, Ingiriisku 2008-da waxa uu diiday inuu siiyo Sheekh Yuusuf Alqaradaawi fiisaha dalkugalkiisa oo xaalad caafimaad markaa ugu baahnaa, iyadoo Ingiriisku ku eedeeyey inuu taageero shiikhu howlgallada isqarxinta ah ee Filistiiniyiintu ay ka fuliyaan gudaha dalka Israa'iil. Dhankiisa, Faransiisku 2012-ka waxa uu diiday inuu Sheekh Qaradaawi siiyo dalkugalkooda. Madaxweynaha Faransiiska ee waagaas oo ahaa Nicolas Sarkozy waxa uu caddeeyey in Yuusuf Alqaradaawi aanu ahayn qof dalkiisu uu soo dhoweynayo. Sanadkii 2017-ka, dalalka kale ah Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn waxa ay soo saareen liis ay ku midaysan yihiin oo ay ku taxeen dad argagixiso ay ku sheegeen. Liiskaa waxaa ka mid ahaa Midowda Culimmada Muslimiinta oo uu ugu horreeyo hogaamiyahooda Doctor Yuusuf Alqaradaawi. Ilaa iyo Interbooshu ay burisay ka mid ahaanshaha shiikhu uu ka mid ahaa liiska dadka ay raadinayso sanadkii 2018. Doctor Yuusuf Alqaradaawi waxa uu qoray in ka badan 170 dhigana iyo risaalo diini ah. Waxaa intaa u dheer halabuurnimo suugaaneed oo waxa uu tiriyey anaashiid iyo gabayo aad u badan oo caan ah. Hase ahaatee, dhanka kale marka la eego, aragtiyihiisa fiqhiga iyo fatwooyinkiisu waxa ay dhaliyeen muran badan oo diimeed oo aad loogu kala aragti duwanaaday. Meelaha ugu badan ee lagu diiday Qaradaawina waxaa ka mid ah aragtidiisa gaarka ah inuu ka horumariyo daliilka sharciga ah iyo sidoo kale inuu soo daliishado axaadiista daciifka ah, halka dadka isaga u hiiliya ay sheegeen inuu shiikhu soo bandhigay aragtiyo fiqi ah oo salka ku haya qawaacid islaami ah oo cadcad, iyo inuu dadaal badan geliyey inuu kulmiyo axaadiista u eg inay iska hor imanayaan si uu u gaadho ra'yiga raajixa ah. Si kastoo ay tahayba, casrigan aynu nool nahay Sheekh Yuusuf Alqaradaawi waxa uu ka mid ahaa culimmada loogu hadalhaynta badan yahay. Wax kastoo uu ahaana maanta Ilaahay ayuu la hortegay, innagana waxa uu inooga baahan yahay duco iyo inaynu Ilaahay dembi dhaaf u weydiino.